Iga babata oo marar horta ani ko waxaa isku dayaa inaan furin. Ma ogtahay marmar korka kusoo koraa qof marka wax kusoo kora.
Yeah. Okay.
Ani ma gali, ma geli, so koraa ka aqriya.
You check it out, koraa ka fiirina, dan ma ka helin, dan waxaa arkay qofkii mis give up ma sameynayo, waa soo socda.
Waxaa arkaa marka marar badan soo lalaabta qofkaasoo kale hadda dooqay ahayn ba u sheegaa, "Listen, I can give you my snap, is okay, but ogaaw you not my type." Qof kasta yani waa inaa loo ixtiraamaa dooqiisa. Wax ma ka khaldana asi, yani Ilaahay lixdiis lixad woo siiyey. That's not
Okay. Another question. Ma jiraa qof oo TikToka caanka ah or IG or crush ah ku noqotay, dan aaraadis ma jira aa wax u qortay? Ha degdegin, ah, SB, ha degdegin.
La, wallahi la.
Aa ku ceshto faaraa jiro.
May, wallahi waa kaa huwaa taas, wallahi waa kaa huwaa.
Oh, okay.
Shay ah ani kaa huwa maxaa waa makasee nin oo social media ku dhex jiro aan marabin.
Maya, ani ma ku dhihin ma rabtid iyo waa rabtaa.
Ma jirto, waa iska ilaaliya yani, waa iska ilaaliya.
Meel jirtaa qof caan ah weli aa u qortay qoraal?
Waa iska ilaaliya. Waa iska ilaaliyaa qof oo ku dhex jiro caan ah, waa iska ilaaliyaa because marwi maahan ahay qof oo ku jiro yani social media.
Because adiga yaaba almost hadda caan dhalaya.
La wallahi naani.
You are. Come on, hell bro. Adiga saaxiibtaa saana caan ku tihiin bo.
Wallahi so
Soomaalida social mediaheeda waa one face. Aniga weydii adiga. Meeshaan ninkaana waqti ku bixiyey. Aniga weydii one face waay. Soomaalida social mediaheeda inaa caan ka noqoto waa very easy yani. Easy waa. Meesha keliya hadda ee Soomaalida ee dhex hadda Soomaalida taleefanadooda shirkadda TikTok ee xilligan hadda la taagan yahay scan soo saarayo tirada ku jirto dalka Soomaaliya xilligan TikTok ku dhex jirto haddii la fiirin lahaa, waxaa aaminsanahay inta milyan ah hadda Soomaalinahay 100,000, 100,000 oo baadiye joogta bisaa laga dhinaan lahaa, waayo oo meesha ugu badan ee hadda Soomaalida waqti ku bixiso TikTok, moogtahay?
Sax, yeah, wallahi.
Ah, so waa aaminsanahay marka haddii TikTok dhowr habeen aa waqti ku bixiso, everyone knows you, wejigaaga marka la arko, yeah, SB waay.
Yeah, I used to live markasta soo geli jiray, like ayaamahan shaqada ii bilaawata, so that's why. Sheekada aa kuwada hal wax basa kaaga jawaaba, wallahi baan ku sheegay the fact aanay u rabin qof oo social media ku dhex jiro. So markasta maxaa sameeyaa? Waa iska ilaaliyaa aslan qof yani inaan ka helo. Way jirtaa qof qurxi aa dhahay, okay, qurux waaye, laakiin inaa oo relationship ah u qoro, no.
Xaleemashada ay soo qabsatay.
Soo qabo bilaash la.
Soo qabanaya gabadhan quruxdeeda oo ujeedina.
La, walaa soo qabo caadi.
Waa ku dhegeystay. Haye, okay, waa fahmay. Waa gartay. Okay, cool. Horta saa u sheegtay sax waaye oo hadda inta badan dumarka badidooda u badan yihiin, like waxay ku dhahayaan like inta badan, "Oh my God, qof caan ah." Laakiin haddana saasay tahay, dekan way la date garayn karaan, way dhici kartaa inay la date gareeyaan, ma fahamtay?
Haya, fiiri, ana hadda maanta waxaa ku dhahay qof oo caan ah ma rabin, okay? Haddoo kale waxaa dhacday qof inaa ka helay, waa date gareena, waa jeclaaday. Ani le dhibaato misku keenino, qofkaasna caan waa.
Su-aalaan ku weydiinaa marka. Tan waxay u baahan tahay in laga sameeyo waxaan oo maxaa la dhahaa oo ay ku magacaabeen dadkan podcast in laga sameeyo u baahan tahay, oo gabdho badan oo shidan inta la keeno iyo wiilal caan ah isku keeno, fikradaasna laga discuss garayo. I will hal maalin waan sameyn doonaa haddaa la sameyn, waayo waxaa arkay gabdho fara badan waxaa arkay fikradda ah inay aaminsan yihiin inay haystaan crush fara badan oo rag caan ah, haddana waxay ku dhahayaan, "Hey, nolosheeda hadhow buuqay gelay oo kale qofkan haddii saa hadda dhehaysa oo kale."
Yeah. Hadda fiiri, yani hadda qof caan ah, maalin hore waxaa dhegeysanayay is a girl, naag waaye, ninkeeda He's a NBA player, okay?
Okay.
So iyadoo naagta wuu qabiyaa marka, yani it's not a girlfriend or boyfriend, no, way isqabaan, ilmaha isku hayaan. So naagta depression ay gashay because of what? Ninkeeda iyada horteeda ujeedo naaga way fiirinayaan, way usoo qorqorayaan, wax kasta way isku dayayaan somehow inay yani ninkaas naagta ka kor qaadaan. So iyadana depression ay gashay. So I'm not ready for that. I'm only ready for love.
Qalbigaaga u baqaysaa.
I'm only ready for love. Nothing else. Not all.
Waxaan murug dhan waa diidan tahay inaan gudub.
Je, yani murug way leedahay ba fiiri haddoo kale wax kasta oo kugu dhaco kale consequence oo leeyahay, consequencekaas inaad ka fikirtid waa intay kugu dhaceen. So that's why ani baxar miskanana leeshla ma jecli, waa ka leexanaa, waa jeclaa, waa ku soconaa.
Ah, okay, fahmatiin. Marka jawaabaha ay bixiyaan oo dhan isku mid waaye. Gabdho fara badanaa arkay. Hadda midaa waxay soo qoraysaa, "She is smart, that's not a good idea." Annaga marka dhagaxaan ma hadhowna aroosayso marka caanka oo ku jirnaya ani banaanka ka qaadanaa.
Fiiri, adoo kale adaa caan eh, sax?
Okay.
Ada caanaa tahay. Gabar oo waxaa aroosi kartaa oo caan ahayn.
Sax.
Ani marka if ani haddaa social media ku jiro, labadeenaba social media masala galaynaa, waa li waay. Waa aragtay badanaa the couples oo ku dhex jiraan social media say ugu waashteen.
That's true.
One of us hadduu ku jiro TikTok oo caan yahay, caadi waay. One of us, ani ma dhahoy qalad waaye qof caan ah, la la la, nasiibkana ma ogid meesha ku wado, so jidda.
Sax waaye.
Yeah, laakiin labadaba waa salagalaynaa, waali waaye, doesn't work.
Horta been ma ahan, xiriirka social media imaada stresskiisu wataa. Si kastay dadka isugu faraxsan yihiin, always dadka wejiga dhinaca farxadooda unbay inta badan dadka la wadaagaya, laakiin midda ogaa waxay tahay, mataqaanaa, xiriir kasta oo social media la hor keeno, ma dhihi karaan dadkaas weli ma isku qabsanin mana ku buuqin dhibaato ka timid social media, maba dhihi karaanbo. Caddaan, madow, muslim, gaal, wax kastay yihiin ma dhegeysanaya, ma fahmino. Marka taasoo kugu raacsanahay.
Yani ani hadda waxaa ani gabar kasto waxaa dhihi lahay, waxa ku dhibaayo ha dhihin, yani maanta "Ah, caadiya noqone, gadaale iska xalis meel." La la la, hadduu ku dhibaayo wuu ku dhibaa, been ha isku sheegin. That's it. Fahamsaa?
Maxaa igu dhaga hadlay anaad?
Maya, ani saas lay ka wadaana.
Waa igu dhaga hadlay ana camiyo ya.
Adaada sii keeski.
Inaa ka siman tihiin, fiiriya SB SB, maxaa dhahday?
Qof oo social media ku jiro ma daytay lahayd?
Qof social media ku jira ma date garayn laheeda? Wallaahi horta waxaasoo dhan waxaa ka muhiimsan personality. Qofka social media hadduu ku jiro iyo hadduu ku jirin, way fiican tahay in xiriirkaada aa qarsatid, noloshaada aa qarsatid.
Perfect.
Listen, taas fikraddaas waa raacsanahay, laakiin waxaa jirta waxa la dhaho personalityga. Xiriir iyo guur iyo walaalnimo iyo saaxiibtinimo, wax kasto waxaa udub dhexaad u ah oo tiir u ah personality. Qofka hadduu yahay qof personality fiican, qofkaas any xiriiraa la wadaagi kartaa, saaxiibtinimo, walaaltinimo, xiriir jecel, xiriir guur. Muhiimadda waxay tahay nasiibkaaga inuu kugu aadiyo qof personalitygiisu uu fiican yahay, qof dabcigiisu uu wanaagsan yahay. Base qofkaas caan ka dhig, caan isla noqda, adoo caana ku soo galo, kadib gadaasha wax meel kasta iskala dhaca. Ha ahaanina caan, normal person ahaada. That's the thing.
Midaa soo qorayo ana camal. Haddaa saas tahay, gabadhaan qoraal usoo qoro.